Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan, soo dhowaada. Waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta xogo muhiim ah iyo xaqiiqooyin dhaba ayaan idiin wadaa. Maanta waa maalintii runta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Xogaha aan idiin wado waxaa ka mid ah, ugu dambeyn madaxweynayaasha dowladda Puntland iyo weliba Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ugu dambeyn ka guuleystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre weeyaane uu ku dumay gurigii Xasanow Malaaq. Waa xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka laabtay waarankii soo qabashada ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Gacantaada oo aad goyn kari weydo waa la dhunkada. Xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa, haddii aad daawatid muuqaalkan oo aad dhammaysatid, sharaf iyo cis iyo karaamo korkaaga ha ahaato, sii sheergale, meel fogna si toosa u gaadhsii. Inta aynan u gudagelin, fadlan ka qayb qaata maamadan caawimaadeeda. Qof kasta oo wax la baxay, ka doonaya inuu hadda wax la baxo, ka niyeysan doona in uu la bixi doono, Ilaahay intaba waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu kala qaadqaadno. Waa qodobka koowaad, Axmed Maxamed Islaam oo Xasan Sheekh Maxamuud waarankiisii uu ka laabtay, iyo weliba qodobka labaad oo ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ciidamadii ugu tirada badnaa la soo geli doona gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Halka qodobka saddexaad ee u dambeeya waa ka ugu xasaasisan weeye, waana muhim inaad muuqaalka aad ila dhammaysato, kadibna aad si shargarayso. Waxa uuna ku saabsan yahay Xamse Cabdibarre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka, maxaa u nafa hadeerto mar haddii Axmed Madoobe iyo Xasan ay heshiiyeen, waarankii laga laabtay, maxaa isaga u nafa? Isagana waynu dul istaagi doonaa. Waa tahay, aynu ku horeyno haddaba waraaqda halkan idinka muuqataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray maxkamadda gobolka Banaadir, fariin ayuu u diray. Ugu dambeynse maxkamaddu hadalba kama aysan gelin. Waxa uu u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka laabato waarankii ay kal hore u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waraaqda halkan idinka muuqata ayay maxkamaddu si toosa u soo saartay, welibana ay sheegtay in gebi ahaanba waarankaas laga laabtay, waarankaas oo ahaa in lagu soo qabto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kal hore haddii aad xasuusataan, isla Axmed Madoobe ayaa soo saaray waaran isaguna soo qabasho ah, laguna soo qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal uu duubay kal hore Axmed Madoobe oo la weydiiyey, waxa uu ku sheegay in cidda khaladka iska leh ama dembiga gashay dhowaan la arki doono. Hase ahaatee waraaqdan ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba lagu buriyey waraaqdii waaranka ahayd ee weliba soo qabashada ahayd ee la doonayay in lagu soo qabto Axmed Maxamed Islaam. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, gacantaada oo aad goyn kari weydo hadda marka dambe waxay kugu khasbasaa in aad dhunkato, sababtoo ah waad ka qusatay inaad goyso ama ay kaa go'daba. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isdhiibay, isuna dhiibay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Welibana ogsoonow, Axmed keligii maanta heerkan ma uusan soo gaadheen haddii uusan helin garabka dowladda Puntland iyo weliba madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni. Walowba Axmed Madoobe uu kal hore uu ku wacad furay Deni iyo Puntland, welibana uu khiyaameeyey, dhabarkana uu u jeediyey. Si kastaba ha ahaato, shacabweynaha reer Puntland iyo weliba xukuumaddoodu waxay garab istaageen oo hiil iyo hoo iyo haaba ay u noqdeen, gaashaan kaba dambeysana ay u noqdeen shacabweynaha reer Jubbaland iyo weliba Maamulkooda way garab istaageen, sababtoo ah meel kasta ayaa lagala dagaalamay. Heer waxaa la gaadhay xataa diyaaradihii in laga xanibo oo ay diyaarado ay ka degi waayaan oo dadkii xanuunsanayay ay eerboodada ay ku dhintaan. Sidaa daraaddeed shacabweynaha Puntland iyo weliba madaxdoodu waxay go'aansadeen inaysan marnaba cidla aysan uga tegin. Maanta guushii bay hayaan. Bishii hore ayay ahayd markii loo fasaxay lacag miisaaniyadeed oo ka xanibneed Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u fasaxay. Maantana waraaqdii waaranka loo jaray kana soo wareegtay muddo taqriiban sannada, waxaa laga laabtay waraaqdii soo qabashada ahayd, taas oo ahayd in meel kasta oo lagu arko Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo. Sideedaba marka lagu leeyahay guushu waa in yar oo aad cagaha aad dhulka aad ku sii hayso. Maalinkii waraaqda loo jaray Axmed Madoobe ma qaylin, ma barooran, ma baryootamin, ma dacwo tegin, beel caalam buusan u dacwoon, wuusan iswaalin. Shib isaguna waaran buu soo saaray uu ku sheegay in Xasan meeshii lagu arkaba lagu soo qabto. Walowba Xasan bishii hore uu ka degay Kismaayo, taas beddelkeedna labadooda Axmed iyo Xasan, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in qabashadiisa ay ka fududahay inuu isagu Xasan uu soo qabto, walowba Xasan markii dambe uu lugihiisa si tooga Kismaayo ugu tegay. Aynu ka soconna haddaba qodobkeenna labaad. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn ka guulaystay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii madasha ayaa dhici doona, gogoshii Xasan fidiyey ayaa dhici doona. Labadooduba ciidamadii abid ugu tirada badnaa ayay la soo geli doonaan. Amarkooda ayaa maanta la qaatay in shirka lagu qabto hoteel ku yaala Xalane oo beesha caalamku halkaas ay iyagu iska leeyihiin ama ay degan yihiin ama ay waardiyeeyaan, iyo weliba inay ciidamo intay doonaan iyo hubba ay kala soo degi karaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii xaqiiqada dhabta ah ayay maanta gaadhay. Odaygii Xasan ahaa gidaarka ayuu si toosa u soo taabtay, sababtoo ah gidaarka wax ka dambeeya ma jiraan. Xaqiiqada dhabta ah ayuu arkay, sideeda biyo la'aan ayuu si toosa ugu liqay. Haddaba qodobkan kale waa qodob aad iyo aad u muhiima, kuna saabsan lejanka halkan idinka muuqda, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Runtii taariikhdiisa waad haysaan in uu markii hore ahaa gacanta midig ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashooyinkii Jubbaland wixii uu ka samayn jiray waad ka dharagsan tihiin. Muuqaalada qofkii u baahanna waxa uu ka heli karaa YouTube-ka. Aynu ku soconna haddaba. Odaygii Xamse ahaa, gurigii Xasanow Malaaq aad maqli jirteen ayaa si toosa ugu dumay, sababtoo ah laba nin oo ishaya ayuu mid ka mida la saftay, halka kii kalena uusan waxba ula reeban. Jaa'ifadii u dambeysay buudka, weliba buudku way isdhaamaan, kabaha buudka milatariga ayuu kula tuntay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Saa la yidhi kaa la sii sido. Toddobaadkii dhoweeto Xamse markii uu khudbadeynayay Deni iyo Madoobe ayuu soo hadal qaaday, halka Deni iyo Puntlandna uu fariin u diray, halka Axmed Madoobe iyo maamulkaana uu yidhi maba aqaaniba anigu ninkaas kama hadla, macnaha yasitaan uu yasayo, anigu ninkaas lama hadlayo madaxweyne, macnaha sidii shakhsi uusan rabin oo uu ka gubanayo marka uu ka hadlayana cadhada haysa aad ka dareemaysid ayuu uga hadlay. Haddaba maanta maxaa u nafa Axmed Maxamed Islaam? Lacagihii bajetka ahaa ee ka xanibnaa waa loo fasaxay, akoonada maaliyadda ee Jubbaland ayay ku dhacday. Waraaqdii waaranka ahayd ee loo jaray waa laga noqday, sababtoo ah waxay caddeynaysaa inuusan wax dembiya ninkaasi uusan lahayn. Ciidamadii u badnaa ayaa loo ogolaaday inuu siduu doono ugu baashaalo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba Xamsow, adigu shalayto wixii aad raacday maxay ahaayeen? Malaash bay ahaayeen mise doon bay ahayd wixii aad raacday? Maxaase maanta ku nafa? Siyaasadda marka aan idin leeyahay weji wasakha ayay leedahay ee ha isaga dilina wejigiinna. War weligaa haddii aad tahay qof mas-uula oo qofka kaa sarreeya iyo qof kale ay ishayaan, weligaa iska ilaali inaad qofka Mas-uulka ku ah aad la jirsato. Haddii aad la jirsatana, weliba qaab loola jiro oo farsamaysan ayaa jira. Laakiin sida uu u dhaqmay Xamse, uu kula kacay reer Jubbaland, hal sano iyo googo ayuu ka xanibay diyaaradaha, waana gurigii iyo hoygii uu ka yimi ku soo barbaaray ayuu sidaas ula dhaqmay. Maanta waa kuma qofka Soomaaliyeed, mas-uulka Soomaaliyeed ee deegaankii uu ka soo jeeday sidaas ula dhaqmayo? Cunaqabatayn lama oran kara tan. Heer waxaa dhacday hooyooyin xanuunsanaya umulo ah garoonka ay waayeen diyaarad soo qaada oo ku umul raacay isla garoonka gudihiisa. Ninka sidaa sameynaya Xasan Sheekh haddii uu ahaan lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd, oo waxaaba la dhihi lahaa macnaha qabiil iyo sidan ahaan iyo Daarood ahaan iyo howlo kale ayaa dadka maskaxdooda geli lahaa. Laakiin Xamse lagama filanayn inuu tallaabadaas uu qaadayo. Si kastaba ha ahaato, waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodidna war bal ha dheereene, bal in yar ka dhig, waa intaasoo aad maalinuun aad ku dhacdo. Hadda maanta Xamse godkii uu qoday ayuu ku jiraa. Axmed waa free maanta, amarkiisa ayaa shaqaynaya maanta, wax walba isaga ayay ku xidhan yihiin maanta. Beesha caalamku waxay sheegeen in maamul goboleedada ka maqan iyo xisbiyada samata bixintaas ilaa loo yeedho ma ahaane inaysan waxba dalkani aysan ka soconaynin, inaysan waxba hagaagaynin, taas oo macnaheedu ay tahay in amaradooda in si toosa loo qaato. Xamse shalay Xasan ayuu la dagaal galay, dhufeeskii ayaa looga baxay maanta keligii. Birito ma ishor fadhiisan doonaan? Sababtoo ah gogosha waa la ishor fadhiisanaya maamul goboleedada dalka, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo dhinaca dowladda federaalka. Yaa matalaya? Xasan, Xamse, ku-xigeenka iyo weliba qaybo ka mid ah wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa la ishor fadhiisanaya. Xamse ninkii uu shalay caynayey ayaa saa usoo hor fadhiisanaya. Maxaa u nafa marka? Maxaa u nafa? Siyaasaddu sideedaba waa barasho ee ma aha cambuulaysi. Maanta si toosa ayay ugu duntay. Haddaba Xamsow, haddii ay kugu duntay, dadka amaahe, waayo meel aad geysid male dee, meel aad geysid oo dambe male. Toddobaadkii u dhoweyto ayay ahayd markii uu caynayey ama uu bahdilayey Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Anigu ninkaas ma garanayo, macnaha kibirka ku jiray ma aqaani, kamana hadlayo. Waxaan ka hadlayaase Puntland iyo Siciid Deni ayuu fariin u diray. Halkii uu ka soo jeeday, dadkii uu ka yimi ee sugaya inuu wax u qabto, iyagana uu bahdiray. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose aan ka arko muuqaalkan, ha laga sii share gareeyo, meel fogna ha laga sii gaarsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah iyo weliba jumca mubaarak.